Waa jabeen, soo baxa, soo baxa. Kaliya kaliya war soo baxa.
Soo dhawaada kheyr. Waxaan falqeyn doonaa dagaalka xaaladihii ugu dambeeya dagaalada goobihii shalay ay ka dhaceen, dhaawacyada iyo meydadka la kala jiitay ayaan soo qaadan doonaa. SSC Khaatumo oo dhaqdhaqaaq aad u weyn ka wado duleedka magaalada Oog, xaaladda oo faraha ka baxday ayaan soo qaadan doonaa. SSC Khaatumo iyo Somaliland maxay isku haystaan? Xaggee saldhigga iyo beeska oo yahay? Qorshuhu muxuu yahay mustaqbalka? Sababta Somaliland Etoobiya gadaal uga riixaysa maxay tahay? Qorshooyin badan oo socdo oo siyaasad weyn ku jirto ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay in 800 oo goobood laga qaban doono doorasho qof cod ah. Dadka Soomaaliyeed oo aad ula yaaban arrintaasna waa soo qaadan doonaa. Wamaasantii barnaamij shargare meel fog gaarsiiye. Waxaan ku hormaraynaa deegaanadii shalay lagu dagaalamay ee Shangeed iyo Qoorolugud iyo Boqdharkeen iyo xaaladihii weli dhaqaaqa taagan. Maanta meedad horlaa laga helay deegaanadaasi, maadaama shalay ciidamadu ay ku dagaalamay ilaa habeennimo isla soo gaareen. Meedad hor leh ayaa laga helay duurka iyo dhaawacyo meelo ku go'doonsan. Qaarkood telefoon ay dirsadeen waa loo yimid xalay habeennimo, qaarkoodna telefoona way ka gaari waayeen oo duur cille ku go'doomeen, telefoonada miduga uu u yeeli waayey, qaarna waxa way dhinteenba. Marka waxaa leeyahay dad fara badan oo dhaawacyo ayaa la kala geeyey magaalooyinka Buuhoodleh iyo Burco. Xaalkuna ma sahlano, rag fara badan oo aad u garaab u ahaa jiro. Dagaalkuna meel xun ayuu gaaray shalay. Saakan dhaqyo kala jiro, dhaqyada saaka jiro intaan u gelin, SSC Khaatumo iyo Somaliland maxay isku haystaan? SSC Khaatumo waa maamul madax bannaan sida ay dowladda federaalk Soomaaliya ay ka heleen 2 sano mandate ah. Haddana markay bishii 8 la gaaro waxay heli doonaan maamul 5 sano oo mandate cusub ah. Waxaa marka dhinacyada kaga jiro laba maamul oo aan doonayn inay maamul noqdaan, waa Puntland iyo Somaliland. Dad fara badan waxay u eedan jireen, waxaad isku diraysaa beelaha Harti, Puntland ma ogolo SSC Khaatumo inay maamul noqoto. Maxaa anaga SSC Khaatumo Puntland ku kala jecelna? Kalama jecelin, laakiin Siciid Deni wuxuu diidan yahay in maamul Somaliland iyo Puntland u dhexeeya inuu yimaado diidan yahay. Shalay maxaa ka aragteen khudbaddii? Waxaa ka aragteen in Saciid Cabdullahi Deni oo leeyahay magaalada Ceerigaabo waxaa wada degnaa shacab reer Puntland iyo shacab reer Somaliland, waana inay heshiiyaan. Halkaas maxaa ka dareemaysaa? Nimanka Warsangeli waa la inkiray, kuwii maxaa la yidhahdaa Dhulbahanta waa la inkiray. Xaaladdu meeshaasay maraysaa. Xalay Daniyaa la jeexjeexaya baraha bulshada, Dhulbahanta iyo Warsangeli Daniya saas ka siiya. Odaga waxba nooma ogolo, maamul ahaanteenu diidan yahay, nolosheena ma ogolo. Dee waxaan ku dhibanayna waxba kama jiraan, inaan kasoo baxno waayo jiidaha in Calmiskaad waa kasoo baxinaa, maamulkiisa waa ka baxinaa, waxaas ma suuragelayso. Dani waxaa waaye saas laguma kala dhamaanayo, saas laguma kala dhamaanayo, baasha waa laisla joogaya. Marka labadaas maamul ay udhexeeyaan SSC Khaatumo iyo nimankan Warsangeliga, waxaa u habboon marka Warsangeli oo Maakhir State wata iyo SSC Khaatumo maamulkeeda ayadana wadata inay midoobaan, ayagaa dhexda ku jiro, inay yidhahdo wax anaga Somaliland la yidhahdo shaqo kuma lihin, haddaana Warsangeli Dhulbahante waa midownay, waxaana qaadanay maamulkaas SSC Khaatumo, maamul madax bannaan oo toos ah oo isku xiran waay. Haddii marka arrintaas ay hirgasho, labada beelba wadan, Dhulbahantaha iyo nimanka la yidhahdo Warsangeliga waa wadan, Faqashinina waa Dhulbahanta ku gowracan yihiin, kuwaas ayaga dhexda degan yihiin, ka hadal ma jiro. Marka waxaa loo baahan yahay in ay midoobaan, maamul madax bannaan samaystaan. Somaliland iyo Puntland waxay deyihiin maamul u dhexeeya inay suuro gasho. Cabdiraxmaan Cirro wuxuu leeyahay xuduudka hala soo xiro, yoocada halaisla tago. Sayid Cabdullaahi Deni wuxuu leeyahay anaa xoreeya Laascaanood, mana yeelayo inay maamul madax bannaan noqdaan, hadday maamul ku biiraan anay igu soo biiraan waay. Saasuu isaga taagan yahay. Somaliland waxay taagan tahay maya, annagay naga mid yihiin nimankaas, Puntlandna ma qaadan karto. Marka maamul laysku haystaa dhexda ku jiro. Marka waxaa loo dagaalamayo oo Somaliland 4 laad sac usoo yaacayso, usoo dagaalamayso, waa inay yoocada tagtaa. SSC Khaatumna waxay leedahay annagaa dhul naga maqan, annagaa isxakamaynaynay, waxaan u baahannahay inaan Og iyo ilaa meesha Caynaba aan qabsano oon Cerigaabana soo ceshano, kadib aan hadli karnaa. Halkaasay xaaladdu maraysaa. Marka waxaa loo baahan yahay arrintaas in SSC Khaatumo ay u midoobaan iyo Maakhir State si ay maamul u noqon lahaayeen. Dowladday ku xiran yihiin. Dowladda hadda xisbiga waxay ku biiraan leer UPD. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka furi rabaa Laascaanood xarun doorasho qof cod laga qabto, maamulkana waa la aqoonsanayaa oo 5 sano mandate la siinaa. Maamulka halkaasay ka guuleysteen, laakiin waa la daba taagan yahay, laba dhinaca laga jafaya. Taasna go-aankeeda ayagaas kale halkaasaan u daynaa. Marka dhanka haddaa aadnay Og, dhadhaaq ciidamana ka jiro oo fara badan. Ciidamadaas gadaasheeda mar arkaysiin waa ciidamo SSC Khaatumo. Waxay ku wajahayeen duleedka Og. Waxay leeyihiin anaga Boqdharkeen iyo Qorlugud iyo hadday nimanka Shangeed iyo nagu meereysanayaan, Meesha weynaan dhac ka siinaynaaba. Waxayna wacad ku mareen inay soo qaban doonaan taliyaha cusub, inkastoo jiidda hor weli gaarin, ninkii la Mahad Cabaashe iyo nin kaloo isagana waxaa la dhahay taliye ah oo Cali Barre la yidhaahdo, oo ciidamada isagana taliyaasha ugu sarreeya Og ka mid ah. Waxay leeyihin waan soo qabanaynaa. Marka SSC Khaatumo marka waxay leeyihin Og magaalada la yidhahdo Caynabo inaan qabsano moogiye ma joogin. Xaalku marka ma sahlano, dagaalku inta uu kasii weynaan karaa, dhaqdhaqaaqyo badanna way jiraan. Xalay Boqordharkeyn iyo Qorlugud waa la isku helay, habeennimaa dhegta la iska suray. SSC Khaatumona waxay sheegtay in halkaas dhaawacyo badan kasoo qaaday oo Somaliland ah, ayna geysay meesha la yidhahdo Buuhoodle. Hadda waxay sheegeen maxaabiis odayaashii la qabtay labada ahaa moogiye maxaabiis kaloo toddoba gaaraya inay daaweynayeen oo dhaawacyo ah ayna kasoo qaadeen aagga Qorlugud iyo Shangeed. Ayadana waa arki doonaa, haddii ay run noqotona waa soo gudbi doonaa, kolba dabagalkeeda ayaan haynaa. Dhanka kale haddaan aadno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sheegay isaga iyo maamulkiisa in 800 oo markaasi goobood laga qaban doono doorasho qof iyo cod ah. 800 oo goobood hadday doorasho qof iyo cod ka dhacdo waa arrin wanaagsan, dadka Soomaalida dan ugu jirto, nin walbana codkiisa ku cilbixi karo. Haddii Xasan Sheekh dhulka oo kaa gatay waa iska ceerinaysaa, qof kala keensanay. Haddii Farmaajo dad ka hadlaayay ama oo maxaa la yidhaha diyaarad kugu xanibay ama si kale oo ku dhibaateeyey ama Ikraan Tahliil dad kale ku tabaysid, waa iska daynaysaa, nin kale keensanaysaa. Haddii Kheyre iyo maxaa la rag kale maxaa la yidhaha Shariif iyo dhibaato kale ku geysteen oo ma aadan ku qanacsanin maamulkooda, nin kaloo freesha keensan kartaa. Marka waxaa loo baahan yahay inaad codkaada ku ciil baxdo, laakiin sidee markaas ku hirgelaysaa? 800 oo cod waxaa ku jirto Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabelle, Puntland, SSC Khaatumo, Jubbaland ayaa ku jirto. See lagu wada tegi karaa? Marka arrintaas su-aal isweydiin mudan waaye. Qaabka meelahaas lagu wada tegi karo waa sidee? Waxaa la weydiiyey Saalax Axmed Jaamac, ninka la yihahdo ra-iisul ku-xigeenka markaasi dalka Soomaaliya ayaa la weydiiyey. Wuxuu yidhahdeen Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo iyo maxaa la yidhaha Cadaado iyo meesha la yidhaahdo Gurceel, Beledweyne, dhulkaas wuxuu yidhi doorasho qof cod kama dhici karta miya? Dowladda nidaam gees ilaa Xar Dheere dowladdaa geesoo dhahay, hay-adihii dowligaha iyo NGO wax dhan dowladdaa geesoo yiri, isbitaalaadii wax walba dowladda ka furayso yiri. Marka qof cod way ka dhici kartaa, taasuu marka taagan yahay. Laakiin Kismaayo Jubbaland ma soo qaadan. Waxaa la weydiiyey odayga Axmed waa ka hor ninka Axmed waa inuu joogo Nairobi waa maqlay, dowladda Kenya si aan ula macaamilaynaa jirto, macaamilkaasaa noo socdo yiri. Markaan soo ka guul gaarno ama go-aan aan qaadano ayaa markaas soo gudbi doona. Laakiin hadda wuxuu yidhi kama hor dhacayo arrinta, way ka sariibta odayga. Waxaa waaye in dhiiqa lugaha loo gelaa rabay. Axmedow Kenya joogaa, Kenyana aqoonsatay oo ka waran, maxaad ka leedahay? Ninka hore saar ku-xigeen dhan wuxuu marka ka baqay, maadaama de asiga shaqadaas aysan u oolin oo warfaafinta iyo waxaa shaqa uusan ku lahayn. Wuxuu yidhi saaxiib halkaas waan la soconaa, laakiin arrimo diblomaasiyadeed ayaan ku matalaynaa, waana ka sariiban doonaa. Wixii kasoo kordho iyo qorshooyinkaasna waan soo gudbi doonaa. Doorasho qof cod sida ku hirgeli kartana dee qof walba fikirkiisa ha ka dhiibto. Inkastoo dadka Soomaaliyeed qabiil ay isku haystaan, ay leeyihin qabiil hebel nooma dowladeena iyo qabiil hebel hasaana, waqtiga naga dhumiyey. Doorasho qof cod cadaalad haddii la helayo qof walba uu rabi lahaa, xitaa mid haaf haddii la qabto sanadaha dambaa mid fiican la gaaraya. Marka shacabka codkooda ku cilbaxaane, bal Xasan wuxuu soo wado aan fursad siina aan aragnaan leeyahay. Asaga naftigiisa rabna inaan isdhaafino maadaama dhulalka oo nagu haystee. Waa mahadsantahay barnaamijka Garameel Fogaarsiinta barnaamijka kuma doono. Fi amaanillah.